Bismillaahi raxmaani raxiim. Tosano habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar ugu amabaxay gobolada bariga ee Somaliland, mashaariic waaweyn oo goboladaasi laga hirgelinayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo saaxiibayaal muuqaan idiin soo gudbin doonaa aqoonsigii Somaliland oo warweyn kasoo cusboonaaday. Muxuu yahay ninka sida weyn uga soo horjeeday Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo dhaweeyey islamarkaasina yimid magaalada Hargeysa ee shacabka Somaliland saacadihii ugu dambeysay sida weyn uga falceliyeen? Waan idiin soo gudbin doonaa oo muuqan ayaan idinku jalbeebin doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo weli wada gulufka ay ku qaadayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal oon idiin haynaa mid kamid a siyaasiyiinta Somaliland oo si adag uga hadlay shirkadaha kaligootaliyaasha noqday, islamarkaasina shacabka markasta u tashanaya. Muuqaal ayaan idinka hayaa oo qeybta dambe ayaad ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Aan ku bilaabe aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waxa uu noqday mid cirka isku sii shareeray. Jamhuuriyadda Somaliland oo 34 sano aqoonsi raadinaysay ayaa waxay hal mar heshay qaar ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan aqalka Koongareeska Mareykanka. Ninka lagu magacaabo Ted Cruz waxa uu soo diray dhambaal weyn oo uu madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump inuu ugu baaqay inuu aqoonsado. Sidoo kale mid kale oo kamid ah xildhibaanada aqalka Koongareeska kuwooda ugu tunka weyn ayaa sii taageeray xildhibaankaasi, waxayna sheegeen inay Somaliland mudan tahay in kalkan la aqoonsado, islamarkaasina ay muhiim tahay buucadda istaraatiijiyadeeda ku taalla in Maraykanku isha ku hayo. 5-tii sane ugu dambeeyey Maraykanku waxa uu doonayay, sida warbaahin kala duwan dubisay, weliba gaar ahaan warbaahinta Aljazeera sida ay qortay, in Maraykanku doonayo in saldhigiisa weyn ee kuleeyahay Jabuuti usoo raro Berbera, islamarkaasina uu noqdo saldhigga ugu weyn ee Maraykanku kuleeyahay Africa magaalada Berbera. Sidoo kale xogo kala duwan islamarkaasina warbaahin kala duwan qortay sida Washington Post, New York Times oo xiganaya ila ka agdhow Trump waxay sheegeen safaaradda Soomaaliya ay ku leeyahay Maraykanku in Hargeysa loo soo qaadayo. Si kastaba, labadii maalmood ee ugu dambeysay aqoonsiga Somaliland 34 sano kadib cirkaas ayuu galay. Diblomaasiyadda Somaliland ayaa kor u kacday. Soomaaliya ayaa lala dhacay gantaalada ridada dheer ee diblomaasiyadda. Diblomaasiyaddu ma aha qosol, waxaa la isku qaniinaa aamuska, sidoo kale ma aha mid la dhoola cadayn badan yahay. Diblomaasiyadda Somaliland 34 sano wax weyn ayaa iska bedelay ilaa Villa Soomaaliya ay muquuniyeen oo 34 sano oo Somaliland gooni u taagan tahay sheegan jirtay in ay Somaliland ka mid tahay dhulka Soomaaliya. Ha yeeshee markan u muuqata inay afka juuqda gabeen. Dhalinyaro badan oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay oo is abaabulay ayaa waxay qorayaan qoraallo kala duwan oo ay ku difaacayaan qadiyadda Somaliland. Sidoo kale waxay iib geynayaan aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo qormooyinka dhigaal taariikheed ee hadhay, isla markaasina ay Somaliland tahay inay ku faanto. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday nin lagu magacaabo Warsame Warfa oo si weyn Maraykanka caan uga ah, islamarkaasina la taliyo maro soo noqday madaxweynihii ka horreeyey Trump ee Joe Biden, islamarkaasina ah dadka qadiyadda Somaliland sida weyn u diidan islamarkaasina saluugsan, ayaa la sheegay inuu yimiday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Hadda waxaa kacday dhalinyaro badan oo is abaabulay oo islamarkaasina kasoo horjeeda oo aada u feejigan oo tilmaamay in ninkaasi yahay cadowga Somaliland. Qodobkan saaxiibayaal hadda intaa uga gudbin, marka waxaynu eegeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar heerkiisu sarreeyo waxa uu uga ambabaxay gobolada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mashaariic kala duwan xadhigga ka jaraya, qaar cusubna dhagax dhigaya. Madaxweynuhu waxa uu caawa u hooyeynayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo maalimada beriya mashaariic waaweyn xadhigga ka jarayo, qaar kalena dhagax dhigi doono. Waxa uu sii dhaafi doonaa gobolka Togdheer, isagoo cagta soo marin doona gobolada kale Sool, Sanaag iyo sidoo kale gobolada kale ee Somaliland ee Togdheer. Togdheer waxay si weyn ugu mariyeen hawada dhambaale kala gedisan oo ay u dirayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ciro ayaa waxaa durbe xukuumaddiisa wadajir iyo waxqabad ay fulinayaan ballanqaadyo loo ballanqaaday gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland oo la tilmaamay inay ka hadheen gobolada kale ee Somaliland. Hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo safiirkiisa oo galabnimada maanta gaadhay magaalada Berbera ayaa caawa halkaas u dhexi doona. Qodobkan saaxiibayaal haddaan intoon uga gudubno, marka waxaynu eegaynaa
inay dhaqaalihii dalka iyo dadka keligood iyagu isku soo ururiyeen oo jaangooyeen, inay leeyihiin container ilaa kiilooga anagun baa iibinaynaa iyagoo koox yara, inay gaadhigii iyagu leeyihiin, inay gurigii iyagu leeyihiin bakhaarkii la dhigayey, inay keeryoonihii qaadii iyagu leeyihiin, inay liisankii iyagu leeyihiin, cid kale in aanay waxba macaashin oo bulshadii hoose aanay waxba ogolanin, waxba aan uga tegin. Waxaynu ognahay ganacsigu waa xor. Kelmaddaasay shilay ku celcelinayeen: ganacsigu waa xor, ganacsigu waa xor, ganacsigu waa xor. Waa runo, ganacsigu waa xor, laakiin khalad bay ka fahmeen. Qaabka uu xorta u yahay waxa weeye inaan anigu bakhaarkayga siin karo gadbadda $20, ninkaasina uu siin karo $19, kaasina uu $18 siin karo. Competitionku halkaa deedna uu ka jiri karo. Xor maaha inay habeenkii intay WhatsApp group samaystaan dhammaan raashinka iyo shidaalada iyo wixii la iibinayo ay halkaa ku jaangooyaan oo yidhaahdaan hebelow intaasaad siinaysaa, oo weliba la isdhaarsado. Monopoly-gii ugu xumaa weeyaan iyagaa sameeyey. Ummaddii way cunaqabateeyeen. Waxa weeyaan waxay idhahdeen qodob dastuuriya ayaa maaragtay ogolaanaya inuu ganacsigu xor yahay. Waa dhab, qodobka 11aad dastuurkay akhriyeen, farqadda koowaad bay akhriyeen, laakiin farqadda labaad bay ka tageen. Farqadda koowaad waxay odhanaysaa dhaqaalaha in dhaqaale abuur la sameeyo waa inay dawladdu maaragtay dhiiri gelisaa oo u kala samaysaa nidaam. Qodobka farqadda labaadna waxay odhanaysaa dhaqaalaha iyo qaniimaddu si aanay ugu ururin koox iyo gacmo gaara waa in xeer loo sameeyo iyo nidaam. Xeerka iyo nidaamka loo samaynayo dee dawladda u samaynaysa. Dawladdii u samaynaysa waa kuwan diiday, waa wasiirada iyo wasaaradaha iyo hay'adaha weeyaan ciddii xeerka u samaynaysay. Marka la yidhahdo sidaa u socda oo ganacsigiinu wakaa, securitygiina waa la ilaalinaya, ciddanina wade waxa weyan waa dadkiidu ku hoos noolaa, inay yidhahdaan ganacsiga waa la caburinaya maaha, ganacsiga waa la caburinaya maaha. Waxaa la ilaalinaya, dawladdu mas'uul ka tahay ilaalinaysaa inuu ganacsigu koox yar uu ganacsiga iyo dhaqaalu gacanta u galo oo iyagu siday doonaan ka yeelaan. Waxa weeyaan shalayto waynu arkayno nimankii ganacsatada hadlaayay amar bay siinayen dawladda. Wasiirkii warqadda soo qoray ayay amar siinayeen, ka noqo bay lahaayeen. Weliba madaxweynahana way ka dacweeyeen, waxay lahayen madaxweyne, hadduu wasiirku amarka iyaga qaadan waayo waa inaad adigu ka noqotaa. Waa fowda weeyaan. Waxaanaynu ku kala dambaynaa ee aynu ku joognaa ee ganacsigani ku soconaya ee bakharada waaweyn lagu furtay waxa weeyaan waa nabadgelyada, waa kala dambaynta. Haddii nabadgelyo iyo kala dambayn la waayo, bakhaar ma furaanayo, shirkadana ma shaqaynayaan. War Ilaahay baa idiin nimceeyey baanu leenahay, ka daaya masaakiinta kibirka, masaakiinta kibirka ka daaya. War waxa weeyaan naxariis iyo turaalaha laydinka helo. Ganacsatoy, naxariis iyo turaale ayaa laydinka doonaya si wixiina ay u barakoobaan. War waad arkayseenu maalin dhaweytole labadii shirkadood ugu waaweyn isgaadhsiintaa bay noo heshiiyey hal minute sixirkii ay 100% boodsiiyeen, 100% ayay boodsiiyeen. Macquul maaha de. Anu waxaan odhan karaa oo ay tahay waa nugeyl iyo debicsanaan laga arkay dawladda baan leeyahay. Waa nugeyl iyo debicsanaan laga arkay dawladda. Dawladdu sharciga shilinku yaanu shaqeyn, sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeya baan leeyahay. Qolada ganacsatada arrintooda intaasaan kaga baxaya. Waxay soo hadal qaadeen inay ka hadlayeen, inay ka cabanayeen Tawfiiq, shirkad la yidhahdo, qolo la yeesho Tawfiiq. Tawfiiq horta waa institution, waa institution public and private ah. Waxaanu hoos tagaa wasaaradda gaadiidka iyo howlaha guud, iyadaa maamusha. Waa umbrella dhammaan gaadiidka Somaliland ay isugu yimaadaan. Tawfiiq iyo masina liisanka yar ee afarta gaadhida loo soo qaatay ha hoos tagaan Tawfiiq. Waa institution lagu ilaalinayo gaadiidka Somaliland iyo geeska Afrikaba. Wixii Tawfiiq ay khalad leedahay iyo wixii xaq loogu leeyahay la weydiiyo, hadday tahay badqabka gaadiidka, hadday tahay security-ga, hadday tahay delayga alaabta ay la habsaamayaan, haddii ay tahay badqabkii sugnaantooda, Tawfiiq xaq baa loogu leeyahay, hala weydiiyo.
Laakiin ninka gaadhigii leh ee bakhaarkii leh ee tobankiisa gaadhi usoo qaatay liisanka, liisankan baan la ordayaa, de macquul ma noqonayso, macquul ma noqonayso. Qolada Tawfiiq anuu nin u hadlay mihi, laakiin waxaan ogahay inuu yahay institution dee dowladeed oo public and private ah oo xeer lagu ansixiyey oo baarlamaankaa maray inta anigu ogahay. Iyaguna waxaan ogahay liis yaro bakhaarada usoo qaatay inuu yahay. Dee horena waxaan leeyahay laisu joojiyo, dadkii hoose way dhinteene, laba dabaqadood oo cirkii dhulka baynu kala nahay, ganacsigiina in yar buu ku duuban yahay oo kootow galay, ha laysu soo joojiyo baan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu dambeyn waxaan leeyahay, nimankaa ganacsataan waa naqaano, waa niman farsamo yaqaanaa. Madaxweynihii safar buu baxayaa iminka, bari buu qabanaya, way is abaabulayaan, Berberay isu taagi doonaan, issue weyn bay ka dhigi doonaan. Waxa weeyaan weliba waxaa soo kaxayn doona oo u suurto gelin doona inay madaxweynaha la kulmaan qaar wasiiradiis ka mid ah ayaa u fududayn doona oo odhan doona, "Madaxweyne, waxa ina doonayo oo ku doonaya ganacsatadii waaweyneyd." Egdee iyaguna madaxweynahay barashar garayn doonaan. Madaxweyne, sharcigu ha shaqeeyo, kala dambeyntu ha shaqeyso, wasiiradaasi waraaqaha iyo nidaamkaa ay qoreen yaani inama yaroo ganacsatahay dib kugu soo celin ayaan leeyahay. Ugu dambeyn waxaan kaga baxayaa, dee shalay waxaan aad ula yaabay oo ka dhex muuqday meesha nin waan saaxiib naho, weliba xildhibaankaygii ahoo xildhibaankii baarlamaanka ah, oo anigu aanan bakhaarano ku ogeyn, ganacsina aanan ku ogeyn, laakiin ninkii ummadda udhexeeyey, dadka udhexayn lahaa, oo isna mikrofoonka qabsaday, qolada ganacsatada ka dhinac hadlay. Waan ka taxsiinay. Waxaan leeyahay, xildhibaan, ummadda dhex baad u ahayd, kuwan la dacweynayo kuwan dacwoonayobe, almiina inaad kamarad ka dhacdo xagga dambe fadhiisato ayay dee ahayd, inaad adigu lambarka aad qabsato mikrofoonka tada anoo ganacsada ah, dee sharcigu ma ogola, waana xeer dejintii deeg. Marka waxaan leeyahay, war miskiin baa miska lo cuskada le, masaakiintu way dhiban yihiin. Weliba qoladiinan miidiyuhuna dadka soo waraysta, qoladan sagxadleyda ahee 10 Berbera orda, Berbera taga, 20,000 oo gaari baa taagan. Ninkaa containerka la soo baxaya bay gaadhiga usoo iibsadeen. Maxay ku baabuurtoodii bustaa wada saaran. Maalin dhaweyd baan weydiiyey, waxaan ku idhi, bustahan maxaa saaray baabuurta? Waxay dhahaan, dee mar haddaanu dhaqaaqin gaadhiga cadceeddaa jibinaysa muraayadda, markaa bustahaasaanu ka saaray. Dee war waxaan leeyahay, si wixiinu idinku barakoobaan ganacsatoy, war dadka hoose oo naxariista oo ha laydin xamaalo, xamaal eeg, ha laydin xamaalo, wax bixiya maaha, ha laydin xamaalo, xamaalka ogolaada. Aad iyo aad baan u salaamaya.